Okay, iPhoneki marka iPhonekii ayaan baaraynaa. Tusaale ahaan mobilka iPhoneka productyada ka midka iPhone markaan baadhnay 7dii cisho ugu dambeysay adduunka oo dhan, all category ayaa halkiinoo jooga. Xagee? San Marino, Bermuda, Bahamas iyo Iceland. Waa adduunka oo dhan. iPhoneka adduunka oo dhan meelahaasaa 7dii cisho ugu dambeysay oo laga baadhay. Hagaag, bal aynu sameyno marakan news research buu ahaa ee web research aynu nidhaahno, web search, cafwan, web search. Waxaa ka mida wadamadaas iyagana ka mida ya. Waxaa kaloo dheer, marka aad wax baaraysid oo qeybatan oo kale, iPhoneka wuxuu ku siinayaa topicyada relatedka ah, khuseeya waxyaabaha layska weydiiyey hooyana khuseeyey ayaa lagu siinaya. Matalanba waxyaabaha khuseeyey markii iPhoneka la baaray oo dadku ay haddana sii baareen, Apple 11 baa kamid ah, iPhone 12 mini baa kamid ah, Apple iPhone baa kamid ah. Marka aynu bedelo bal marakan qeyb kale aynu eegno magacyada ka war sidee bay ula tacaamulaan. Donald Trump oo kale haddaynu raadino, meeshii ugu badnayd ee laga baaray Donald Trump xagee buu ahaa? Waa shakhsiyaadka haddaynu eegno adduunka oo dhan, Donald Trump meeshii ugu badnayd, dabcan de Maraykanku madaxweynaheedu ahaa, laakiin meelihii ugu badnaa oo laga baaray waxaa kamid ahayd Canada. Markii Donald Trump la baaray, Canada, Maraykanka ku xiga, Sri Lanka. Meelihii haddana iyana waxyaabihii lasii baaray maxaa kamid a? Waxaa kamid a deegaamadaas ama waxyaabahaasa kamid a oo lasii baaray oo khuseeya ya. Bal aynu eegno Maraykanka oo kale, United Stateska, xageebaa ugu badnayd ee laga baaray Donald Trump, gobolkii sida gaarka ah? Goboladaas ama deegaamadaas ayana kasii mid kuwa hoos inoogu xusan. Maxaa kaloo lasii baaray? Mickey Mouse Club House baa lasii baaray, Tommy Tuberville, Staceyville baa lasii baaray sidoo kale. Oo magacyada macnaha relatedka la ah ee khuseeya oo lasii weydiiyey isla markaas. Hagaag, Soomaaliya oo kale, Donald Trump xaggee ugu badan oo laga baaray? Deegaanka Soomaaliya ugu badanna Donald Trump laga baaray waa xaggee? Haddaynu weydiino, ma soo saarayo, ma soo saarayo. Web research ma soo saarayo. Okay, marka waxyaabaha aynu hadda baarayna waxay ahayd waxyaaba gaar ah oo keliya. Haddii waxyaabahaas marka aynu sameyno wax la yidhahdo comparison uu leeyahay tool oo la mid ah toolasha aynu isticmaalayno qaar ka mida ah, matalanba compare waa isbarbardhig ku samey laba shirkadood oo kale ayaynu sameynaynaa isbarbardhig. Aynu bedela marka. Awal waxaynu ku jiray all categories, laakiin aynu hadda ka dhigno wax gaar ah, category gaar aynu baar. Categoryganu baaraynay waxaynu u baaraynaa si guud ahaaneed 12kii bilooda ugu dambeysay ayaynu baaraynaa. Waxaynu baaraynaa computer iyo electronics. Waxaynu kasoo bilaabaynaa meelaha wadamada waaweyn sida United States, kadibna wadamada Soomaaliya oo kale ayaynu kusoo xijinaynaa. Laba shirkadood aynu baarno. Labada shirkadood waa iPhone iyo Android oo kale. Labada shirkadood iPhone, afwan, iPhone si guud ahaaneed iyo Android. Labadaasina isbarbardhig ku sameynayna baaritaankooda, statisticska ama xogta uu soo saaray labadooda. Marka waa ka midabka casaanka ah waxaa iskale Androidka, midabka buluuga ana waxaa iskale iPhoneka. Markii isbarbardhig lagu sameeyey, saasay u kala bateen, saas u kala bateen. Okay.
Deegaamada marka haddaynu dul tagno, deegaanka oo kale Montana, 70% iPhone baa la baaray, 30%-na Android baa la baaray. Waxaa ka mid a deegaanada Arizona oo kale, 77 iPhone baa la baaray, 23-na Android baa la baaray. Waa isbarbardhig weeye. Markii iPhone la baaray, waxyaabihii laissii weydiiyey oo dadku ay sii baadheen, internetka kasii baadheen, waxaa ka mid ah Maraykanka marka la joogo iPhoneka iyo Androidka, iPhone Pro Max baa kasii mid ah. Okay, markii la baarayay Androidka, Truth Social app iyo Truth Social Android app baa lasii weydiiyey. Iyadana de midabka xasaanka ahi waa midabkii Androidka aynu siino, ciwaankeeda waa ka Androidka waa uu siinaya. Hagaag, shirkad kale ama wax kale ma sii siin karaa? Haa, iyadana waa sii siin karaa, laakiin bal horta aynu gelino matalanba 12-kii bilood ee ugu dambeysay kombyuutarka iyo electronicska website ahaan wadanka la yidhahdo Soomaaliya sideebaa looga baadhay? Soomaaliya waa kan soo saar. Deegaamada aadka looga baadhay waxaa ka mid ahaa Togdheer, kaalinta koowaad haysta. Togdheer haddaynu eegno, Togdheer waxay aada u baadhay iPhoneka. 84% dadku iPhone bay baadheen, 16%na waxay baadheen Androidka. Isbarbardhig markii lagu sameeyey wey iPhone iyo Android. Marka isbarbardhiga markaad sameynaysid, waxaad ku khasban tahay labada waxyaabood aad isbarbardhigaysid inay isku category leeyihiin, macnaha isku wax ay yihiin, labada wayna cunto yihiin. Pizza iyo hamburger oo kale, iPhone iyo Android oo kale waa laba shirkadood oo laba mobile oo noocyadooda kala duwan yihiin soo kala saara. Maxaa lasii baaray iPhoneka? iPhoneka markii lasii baarayey, waxay dadku kaalinta koowaad ay haddana sii baareen iPhone 13, iPhone XS Max iyo iPhone 13 Pro Max baa lasii baaray. Androidka oo kale markii la baarayey Androidka, waxyaabaa aadka looga baaray oo la weydiiyey isla Androidka waxaa ka mid ahaa 1xBetka, waxyaabaha la khuseeya 1xBetka iyo Play Store downloadka ayaa aada loo weydiiyey marka website ahaan laga hadlayo. Okay, waa marka 12-kii bilood. Haddii aynu rabno marka inaynu la jaan qaadno xogta aynu tusaale ahaan haysano laba shirkadood ee alaabaha keena, shirkad electronic iPhone-ka iyo shirkad kale Android-ka, deegaamada ugu badan maalmihii ugu dambeysay, 7-dii cisho ugu dambeysay Soomaaliya, iPhone-ka iyo Android-ka isbarbardhig marka lagu sameeyo sidee bay ahaayeen? Shabeellada Hoose, Jubbada Hoose, gobolka Bari, Togdheer iyo Waqooyi Galbeed ayay ahayn melihii aadka looga baaray. Isbarbardhig marka haddii lagu sameeyo, waa kan iyaguna Bari oo kale 39 buu marayaa percentageka marka loo eego, halka iPhoneku wey baaritaankiisa oo 100% waxaa la baaray ereyga iPhone. Haye, iPhone 13 Pro Max 8 baa laga baaray boqolkiiba. iPhone 14 Pro Max 6% baa la baaray. Marka la joogo Androidka, 1xBetka ayaa ugu badan oo la baaray ereyga 1xBetka. Way jiraan de waxyaabo kale oo haddii lasii baro Android Studio oo kale, haddaynu hoos usii gallo, oo uu leeyahay deegaamada maynta keliya may. Gobolka Awdal oo kale 100% Android baa la baaray. Gobolka Nugaal oo kale 30% iPhone baa la baaray, 70% Android baa la baaray. Gobolka Banaadir oo kale waa ka duwan yahay, 59 baa iPhone la baaray, 41na waxaa la baaray, cafwan, 41na waxaa la baaray Android. Marka goboladu saas u kala saareen websiteka marka qaabka websiteka marka laga baaro wey iPhoneka iyo Androidka 7-dii isho ugu dambeysay xogta wararka ah. Bal aynu eegno Soomaaliya weliba wararka waxaa haystaba gebi ahaanba categoryga loo yaqaano Androidka oo iPhoneka, cafwan, iPhoneka dhinaca buluga wato nooca Shabeellada iyo Jubbada iyo wuxuuba waxa ay baadheen iPhone ayay baadheen. Wakan sawirada dhammaan uu ina siinayo xogaha deegaamada ugu badan. Togdheer baa kamid ahayd, Awdal baa kamid ahayd, Nugaal baa ugu hooseysa. Waa goorma? 7-dii cisho ugu dambeysay wararka iPhoneka iyo Androidka isbarbardhigooda.
Waay, Google-ka yaa laga iibsaday labadooda baaritaan ahaan? Waxaa laga iibsaday oo badnaa marka la eego, waxaa laga iibsaday Awdal, waa laga iibsaday Awdal, 100% iPhone bay iibsatay. Mudug oo kale Android baa aada looga iibsaday. Ya Nugaal oo kalena waa lamid. Isbarbardhiga marka saas u sameynayaa. Androidka waxa ugu badnaa oo iibsaday wuxuu ahaa Mudug buu ahaa oo Googleka ka iibsaday. YouTube-ka oo kale baaritaanaka markaynu eegno iPhoneka iyo Androidka 7dii cisho ugu dambeysay, YouTube-ka Bariba ugu badnaa. Bari 78% YouTube-ka ayaa wax ka baadha. Waqooyi Galbeed iyo Banaadir iyo Togdheer iyo kaalmaha kusoo xigay weeye. Hagaag, marka qaabkaas ayay iina noqonaysaa.